Dhinaca kale, iskaashatada gaadiidleyda ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa iyana waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen qaadista la qaaday kaantaroolada sharci darrada ahaa ee dhex yaalay qaybo kamida magaalada, kuwaasi oo gaadiidleyda looga qaadi jiray lacagabaada inta badan. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Iskaashatada gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn usoo dhoweeyeen qaadista jidgooyooyinka looga qaadi jiray lacagaha sharci darrada ee yaalay qeybo kamida degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona tilmaamay in madaxda sare ee dowladda Soomaaliya uga mahadcelinayaan amarada howlgalladaasi, kana dalbaday in howlgallada lagu qaadayo jidgooyooyinka la gaarsiiyo guud ahaan gobolada Soomaaliya. Gaadiidleydani oo iyagu intooda badan u badnaa kuwa ka howlgala dekada weyn ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaatooyin ku qabeen lacagaha looga qaado baraha koontareel ee laga qaaday magaalada Muqdisho, iyagoona madaxda dowladda ka codsaday in lagu tixgeliyey gaadiidka ay ku shaqaystaan oo ah mid muddo sanooyina shaqaynayay.
Federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyadaasoo ku aadan dalka waxaa baabi'iyey oo dib u dhigay 22 sano oo isbaaro ah. Waxaan uga mahad celinaynaa isbaaradii uu dalka laga qaaday yidhi ififalaheeduna oo bilowday magaalada Muqdisho hadda laga qaado inta badan. Waxaan leenahay ha loo gudbiyo inta kale oo dowladdu ka talido iyo gobollada dalka. Dowladdana waa mahadsantahay, waana soo dhaweynaynaa dowladda federaalka. Gaadiid waxaan baryaan maqlay gaadiid iskadansaa, gaadiid duqa, gaadiidka aan haynaa gaadiid duqa wa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda kumeelgaarka, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in ay u kuur gasho waxa dalka ka jira.
Ka mahad celinaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya isbaarooyinkii ay ka qaaday dalka, waxqabadka muuqda ee ay shacabka Soomaaliyeed soo gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waa ka mahad celinaynaa. Marka hore waxaan leenahay intaas iyo in ka badan ayaan idinka rajaynaynaa.
Waxaan u dhibsanaynaa isbaarooyinkaas mataqaanaa ay nimanka jiriga ay meel walba dhigteen ayaan dhibsanaynay. Marka madaxweynuhu khayr Allah siiyo, hadduu naga qaado waan rajaynaynaa inta kalena uu naga qaado. Jidadkii way iska dhibay qabaan, baabuurtii rakaabay soo rar badanay soo qaadayaan, wadooyinkii way ku dhibtoonayaan. Xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa wadooyinka dhibaatadu ka jirto burbursan inay wax ka qabato.
Guud ahaan qaadista baraha koontarool ayaa waxaa soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu codsanaya inaan lagu ekayn oo keliya Muqdisho, balse la gaarsiiyo guud ahaan goobaha ay dowladdu gacanta ku hayso. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.